Maasha Allah, xaajiga badiye xaajiga. Aniga afkaada lii cadaaba, aniga afkaada lii cadaaba, aniga dhib jugga afkayga la isoo gaarsiina aniga. Balma iska aamuso, balma iska aamuso. Maxaa afaaraha isoo dhexgelinaya? Maxaa afaaraha isoo dhexgelinaya? Caawa waxaan dhahay kuwa waa lagu tutumanaya is dhahay. Sasni caawa waa waalnaa, asaa qalaad fara badan galay. Waxaas dhahay Barcelona caawa waa loo kala kicinayaa. Caawa meeshaan ku yaabaa fadhiya caawa. War halii bilbilo, war i bilbila. War midi kale ereyo badan u qortay, ereyo badan oo karbaash ah wallaahi diyaarsaday, laakiin ma noqon weysa caawa waa kale. Xaaji badiya caawa, maasha Allah, xaaji. War Barcelona igu soo orod maaha. War raggaan marmarka qaar waxaas leedahay 16 qof bay ku ciyaarayaan, marmarka qaarna waxaas leedahay Barcelona wax ay soo wada ma lahan oo zero waa is leedahay. Sida hadda caawa ay ku bilowdeen iyo yarkii hat-trick ka dhalinaya oo goolasha degdega qaabka loogu dhaliyey, waxaa is leedahay kuwan waxay taraya ma lahan oo awood ma lahan oo itaal ma lahan oo af Soomaali ay meesha ku hayaan. Waata aan Facebook kusoo qoro, aan soo qoro oo waxaan dhahay war raggaan markii Real la ciyaaraya bisay khatar yihiin aan dhahay, Real aan ka badiyaa kaa saartaan dhahay. Caawa waxaan rabo Barcelona inaan hurgufaan rabo oo aan si xun u cayaan rabo, laakiin waa in noqon weyse, waa in noqon weyse. Raphinha runtii taageerayaasha Barcelona adinka Yamal le aragtiin ilewa, Raphinha waa xidig kugu muhiimsan aan dhihi karaa kooxdan aan dhihi kara. Ninkan meeqa mar uu ninkan in fujiyey, oo ninkan geesigii uu ninkan noqday. War Raphinha imtixaan waaye. War xilliga muuqaalkan aan duubay 8 saac waay. Haddii aad soo jeedid muuqaalkan share garay, muuqaalkan laa garay. Inta badan qasab waa soo jeedinay. Ciyaartan ninka caawa ka seexda ayaan darana oo nasiib darana. Ciyaartan qaybta dambe waxay noqotay sida Champions League final ee caawa noqotay. War haddaad YouTube subscribe saar, subscribe saar si caawa aan u gaarno 100,000 oo subscribe. Waa mahadsan tahay. Caawa marka maxaa dhac waayahe? Waxa caawa meeshaas dhacay wax lagu soo koobi kara meeshaan ma aha. Ciyaar hal mar taageerayaasha Barcelona ay aad u farxeen, marna ay aad u murugoodeen ay ahayd ciyaartan runtii. Benfica ciyaar gacantooda ay ku haysteen ay runtii ay khasaariyeen. Lamine Yamal, Robert Lewandowski, Raphinha, Pedri, qof walba oo ciyaartaas caawa ciyaaraha runtii qayb fiican oo ka qaatay. Xitaa ninkii caawa ugu xuma aan dhihi karaa goolhayo u ahaa, laakiin qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta Szczesny runtii waa ismuujiyey. Waxaa ogeedeen xitaa mar waa ogeed ciyaarta dhammaadkeeda uu kubadda badbaadinayay, tii xataa Raphinha dhalinayay isagaa kubadda soo bixiyey, tii taa kasii horreysay isagaa badbaadiyey oo lugta ku dhuftay, lugta yani lugta ugu sii dhacday. Haddii gaas laga dhalin lahaa Barcelona waa niijabal xilligaas. Marka waxay ahayd runtii ciyaar cajab badan ay ahayd. Sidoo kale iyo ogolaada markii aan Barcelona ka hadlo in mar kale aan ka hadla Liverpool, waayo way istaahilaan, wayna mudan yihiin, wayna kasoo baxeen ballankii saaka aan dhahay haddaad xariifiintihiin kulankan badiya oo ha noqdaan kanna kulankiina toddobaad oo haddana aad badinaysaan. Raggan inaba caadi maahan oo 7 kulan ee Champions League badinayaan, xitaa Barcelona xitaa saas ma sameynin oo raggan awoodooda inaba caadi maaha. Mar kale usoo jaleeca dhankan iyo kooxda Barcelona. Waxaa qurux badnaa lahayd in waqtiga 2 sac uu ahaado si Barcelona aan uga hadlo daqiiqado fara badan leh. Barcelona caawa waxay u qalantaa inaan ka hadla 40 daqiiqa kaamila inaan ka hadla caawa baar ku qalantaa. Sida aad sawirka kaaga muuqato farxadda zaa'idka ah ciyaartooyda Barcelona iyo celebrationka iyo dhammaantood si u farxisay markaa aragtid, runtii farxaddan runtii rafaad badan loo soo maray, jihaad fara badan loo soo maray, dadaal fara badan loo soo maray. Xitaa waxaa ujeedaa markii goolka ugu dambeey markuu dhaliyay Raphinha in macalinka kooxda Barcelona Hans Flick uu madaxa qabsaday yaab iyo ama kaag awgiis ama dartiis. Baarka caawa guushaan ma iloobeyso. Guushaan ee caawa Barcelona gaartay ee Champions League waxay midaas ka dhigaysaa in Barcelona markaan ay noqon karto koox loogu cabsin badan dhankan iyo Champions League. Weliba Barcelona caawa qaladaad xaggooda ka imaado ah, Barcelona caawa goolashaas inta badan runtii lagu liyay. Weliba qaladka ugu badnaa wuxuu ka imaanayay ninkan la leeyahay Szczesny oo runtii laakiin marka dambe qaladaadkiisa waxaan dhihi karaa gadaal ka saxay, taasna loogu cudurdaari karo maadaama labada badbaadin ee ugu dambeysay runtii isaga uu sameeyey. Guushan ee Barcelona caawa ee gaartay, taageerayaashan Baarka oo caawa farxayo aa kaaga sheekeeya. Marka waayay process nuucee soo martay. Sida daay aan kuu sheegay, Szczesny caawa runtii waxbaa ka qaldana. Szczesny sida caadiga laiskuma haysta inuu ahaa goolaha fiican, inuu ahaa goolaha khatar badan leh, kulamada ugu dambeeya inuu ahaa nin wanaagsan leh, khaasatan kulankii aad badinayseen aad uu ninkan u dadaalay. Laakiin saas ay tahay Szczesny caawa runtii qalad fara badan oo galay, weliba laba qalad oo caawa uu galay aa runtii gool loogu dhaliyay. Kan waxaaba ma ujeedaa kubadda baaldiyaa lahay ma u daysid inta soo orda saaxiibkaa uu baaldi ku hor dhacay. Kadibna waxaa yacni fursadaas heli doono oo ka faa'iidaysan doono midka ay leeyihiin caawa Barcelona raaxada ka qaada oo weliba hat-trick ka dhaliyay ee Pavlidis, kaasaa caawa ku raaxaystay, weliba saddex gool oo caawa Barcelona ka dhaliyay. Szczesny taageerayaasha Barcelona ku kaceen, waa lagu xanaaqay afkaan mid hore caay wixii qof walba oo Barcelona wixii dhihi karo ninkan uu dhaha, khaasatan kuwa xitaa waxay dhahayeen ninkan sigaarkii soo iloomiya. Xitaa Hans Flick waa yaabay waxa garoonkaas ka dhacaya. Laakiin markii lagu leeyahay runtii waxa dhici doono cidna ma saadaali karta markaan camal waay. Markii hadda kahor aan dhihi jiray af dabool waa dahab, markaan camal waay. Kadib maxaa dhacay? Wax walba markaan waa isbedel. Marka ay xaaladda halkaan marayso hadda markaan wax walba isbedeli doonaan.
Hadday waxaa kaa iloobay goolka Benfica bilowday, waa lagu wareeraa goolasha, sagaal gool caawil iska dhaliyay. Goolka Benfica bilowday, laba bareejo ciyaarta iyadoo 1-1 tahay, laba gool kalaa Barcelona laga dhalin doonaa. 3-1 iyadoo saas ay ku tahay, haddana Raphinha gool dhalin doono. 3-2, Araujo iska bar, Araujo haddana iska dhalin doono. 4-2 saas kumaan. Haddana mar kaleeto waxaa waaye ilo afkeyga bay kareeb, Lewandowski markaan gool kala dhalin doono, Lewandowski gool dhalin doono. Ciyaarta markaa waxay ku noqon doontaa saas, 3-4 saas ku noqon doontaa. Eric Garcia marka ciyaarta barajena marka 4-4 uu ku dhigaa. Meesha ciyaarta ka macaanata marka halkaas waay, markii Eric Garcia uu baasha uu ka dhigo 4-4 markuu ka dhigo, Raphinha aa markaas u saarin doono. Waana goolka celebrationka ay ugolaan taageerayaasha Barcelona. Waa goolka iga nixi ka taaga beela'aanteeda, waa goolka mucaaradka ka murugaysiiyey, waa goolka wadnaha jaray macalinka kooxda Benfica, waa goolka wadnaha jaray ciyaartooyda Benfica, waa goolka wadnaha jaray qof walba oo baarka mucaaradku ah waay. Raphinha wuxuu noqday runtii Neymar uu runtii uu noqday. Laba caawa shaqo badan uu qabtay, waayo labada gool dhaliyay, rigoorada caadiga kooda hore uu dhalinay iyo midii uu keenayaba ninka leeyahay Lamine Yamal, taasna waa ka faa'iideeyay runtii. Hadduu taas khasaar lahay, baarka comeback meesha sameynay. Markii aan arka caawa awoodda ee Barcelona ee soo bandhigtay, siday ugu ooman yihiin guusha, siday ugu ooman yihiin inay ciyaarta ay dilaan, siday ugu ooman yihiin inay usoo baxaan Champions League, siday ugu ooman yihiin inay meel fiican ka gaaraan Champions League, markaa aragtid waa kaasa caawa guushooda waxay sababtay inay usoo baxaan 16-ka. Already marka hore iyaga labaad ay ku jireen, meel yacni oo hooseys kumaysan jirin. Hadda Barcelona 16-ka joogtaa, iyo wax rafaada marin, iyagoo wax dhibaato ah marin, sidaas ay caawa ku joogaan. Midda kale, Lewandowski kan inta gool uu dhaliyay ama inta ku lugeys runtii aqliga diiday. Sidoo kale Eric Garcia, ninkan Barcelona wuxuu qayb ka yahay, asaga Ansu Fati, dadka sanadkan Barcelona ka baxay uu qayb ka yahay. January xataa waxaa waaye waxaa raadinaya ninkan Coma iyo sidoo kale Girona ah ninkan raadinaya. Sidoo kale ninkan ujeeday 30 gool wax ka badan uu ku lug leeyahay 30 kulan markuu ciyaaro tartamada idil. Raphinha wuxuu tusayaa taageerasha Barcelona inuu yahay ciyaar runtii muhiim u ah. Inta badan leh amaanta ugu weyn taageerasha Barcelona waxay siiyaan Lamine Yamal ee runtii ay siiyaan. Raphinha waxaaba la leeyahay ninkan prime Neymar camal uu ninkan u dhaqmo yahay, yacni goolasha u dhalaa ninkan. Inkastoo xirfad zaa'id uu saleen Raphinha, haddana xilliyada muhiimka ah uu kooxda Barcelona uu meelaha uu soo baxayo wax runtii yani la dheelsan kara maahan. Raphinha sanadkan hadday kooxdiisa saan haddii goolasha hadda 30 gool uu ninkan miyaa ka badan uu ninkan ku lug leeyahay, 30 gool iyo xoogaay uu ninkan ku lug leeyahay marka lasu daro gool caawin. Hadduu halkan kasii wada Raphinha saan, kooxda Barcelona ee Champions League iyo waxyaabaha ay ku guuleysto, Raphinha ayaa ka haysta Ballon d'Or asaa iskale sida caadiga ah. Marka caawa waa kana Barcelona oo shan gool ay runtii caawa ku badiyeen. Qaabka ay caawa Barcelona usoo laabteen qaab runtii la eelsan kara maaha, khaasatan labadii gool ugu dambeysay ay kala dhalaan Eric Garcia iyo Raphinha waxay ahaayeen ugu muhiimsanaa ee ciyaarta ay ahaayeen. Midna waa idin sheegaa taageerasha Barcelona. Barcelona hadday caawa sida u ciyaarto qaybta dambe, hadday caawa sida u ciyaarto ee Barcelona u ciyaarto, Barcelona cid iska celin karta markaas ma lahan. Xitaa Bayern aan iska celin karin, xitaa Real, xitaa cid walba keen intaan ka ahayn Liverpool. Liverpool aniga markii Barcelona imaado, ani Barcelona waa cabsanaya. Liverpool balaayo waay. Liverpool waa ragga ilaa hadda 7 kulan badino waay, cid iska celin karta kuwaas ma lahan. Laakiin wixii intaa ka soo waxaa aaminsanaha Barcelona in dhagaha ay u laabi karta aaminsana, xitaa Man City hataa kusoo dar waayo. Laakiin Barcelona laiskuma haleyn karo, iyadoo hadda si fiican u ciyaartay, haddana kulan kale u ciyaaray si booja ah. Calaa ayati xaal, taageerasha Barcelona waa raaxaysteen guushan. Waxaan umaleynaa in ilaa ay beri aawad wadi doontaan, tanna aysan niyadiina ka bixi lahayn. Ani waxaan aaminsanahay inaad 1-0 ku bilisaan saanaa ku qurxoonadbo, in hadda comeback aad samaysaan oo qaabka wacdarada caawa aad soo bandhigtaan, saasna aa kusoo baxeen Champions League. Hadda marka waxaa hadda la jooga 16-ka la jooga. Wixii intaa ka dambeeya marka nin walba iyo xaniyihiisa waay. Ciyaar ciyaar waa dhamaatay, qof walba waxaa waay xaniyahaga fuul waay. Barcelona marka waxaa waay xaniyahooda fuulaan horyaalkaasna. Waxaa waay Barcelona haddii iga qaadi karaan iyaga le waay, laakiin Champions League haddii Barcelona qaadaan, waxaan aaminsanahay xitaa Real Madrid inay iyaga ka fiicnaan doonaan. Hadal haddaa iga tagay, taageerayaasha Barcelona meel kasta joogtiin, waxaad leeyahay hambalyo. Sidoo kale aa u soo laabta markaan kooxda la yidhahda Liverpool. Waa ragga keliya ah aan qaamuuskooda guuldaro aan ku jirin waay. Waa ragga keliya ah aan qorin. Waa raggan waxaa waaye waa rag waaweyn iyo rag yar, waa ragga keliya aan qorin waay. Hadday Lille la ciyaarayaan, hadday Bayer Leverkusen la ciyaarayaan, hadday AC Milan la ciyaarayaan iyo hadday Real la ciyaarayaan iyo hadday City la ciyaarayaan, that's it, kulli isugu mid waay. Wax ay dhaafayaan runtii ma lahan. Khaasatan markii hadaayan waa sheegay, Liverpool markii la joogo horyaalka waxay ka awood badan tahay markii la joogo UEFA Champions League, oo horyaalka mamana lagaadahay ilaa iyo hadda lagama badin. Ilaa iyo hadda waxaa u malaynaa xitaa in baraaji la gelin. Waxaa u malaynaa todobada kulan ay ciyaareen laba gool bis in laga liya aan rajeynaa Liverpool, haddaan qaldaneen laba gool bis laga liya. Caawana waa kaasaa oo runtii waxay garaaceen Lille ay garaaceen, waxayna ugu badeen runtii 2 gool iyo gool ee runtii ugu badeen. Labada gool runtii waxa uu ka dhaliyay Elliott, oo runtii laga yaabo inuu aado dhankaas iyo Dortmund ama inuu January baxa waa laga yaabaa hadday Liverpool dala fiican ku hesho. Sidoo kale gool kale tan waxaa leeyahay Mo Salah ama Maxamed Salah, oo labada kulan ugu dambeysay oo Premier League ah ninkan wax gool aan dhalin, wax gool ah aan caawin. Caawa waxaa runtii wadadii goolasha runtii ku salaabtay mar kale oo runtii Liverpool gool u dhaliyay. Midda kale, hadda iyadoo gurbida lagu jiro ee dad badan runtii ay tabar dhigeen, waxaa dadka tabar dhigay kamid ahay Man City kamid ah, Real Madrid kamid ah, kooxo badan oo inta inaa ka magacaabo aan rabin qaybka ah kooxahaas dhigay. Bal ka waran hadda gurbida le wasaan nagta haddii la gaaro, maxaa kuu qorshe? Ilan raggan awoodda badan aa meeshaan joogay, hadhow waan is arki doonaa ileen. Midda kale, ani ahaan waxaan aaminsanahay Liverpool inay finaal tagi doonto UEFA Champions League.
Qofka bini'aadamka lama xaqiro. Markaan arka awoodooda tirada badan leh, markaan arka inay 7 kulan xiriir ay badiyaan, kan sideedaadna waa badinayaan. Nin 7 kulan badiyay, kan sideedaadna uma daahayo. Kulanka sideedaadna hadday badiyaan raggan saas ay, waxaa aaminsanahay inay finaal ku tagi doonaan. Yacni qaabkaas ay u socdaan, ay u badinaan, u badinaan le finaal tagi doonaan. Laakiin waxaan ilaa hadda aan yani isweydiinayaa ciddii runtii finaalka imaan lahayd. Sidoo kale mar Raphinha la weydiinaya oo la dhahayo, Raphinha waxaa la weydiiyey yaa yani yaa jeclaan lahaa sanadkan in ay finaal ay isku imaadaan. Wuxuu dhahay annaga iyo kooxda Manchester City arunta Argentina kulaha inay finaal imaadaan. City aa ogaa oo xaalad adag ku jirto oo hadda 22aad ku jirto, 22aad ku jirto oo PSG bir la ciyaar rabto, ma inaa finaal imaada ag sugay? Raphinha nin xanuunsanata. Laakiin inkastoo football waxaan uu yahay, footballkana mar walba wax walba laga fili karaa oo football runtii waa wajihi badan yahay. Liverpool hadda saan balaayadu ah, 7 kulan xiriir badinays, ilaa hadda aan laga badin, goolash ugu yar laga dhaliyay, awoodooda saan ay tahay, dadka ugu dhibcaha badan ah waxaa laga yaabaa inay haaraan laga yaaba oo finaal ay tagi waayeen laga yaaba. Marka footballka marnaba maahan wax la saadaalin karo. Calaa ayati xaal, haddii aad tahay taageer Liverpool ah, meel kastoo aad dunida xafida ku joogto, waxaan ku leeyahay. Sidoo kale xitaa weli waxaa iloowi laahay wacdaradii aa samayseen kulankii ugu dambeeyey aa la ciyaarayseen kooxda Brentford ee shinida, comebackii aa samayseen iyo Darwin Núñez qaabkii ugu wacdariyey. Marka caawa soo baxdeen, waa arki doonaa waxaa dhici doona. Dib marka caawa ee kooxaha wada badiyeen, nin walban uu ciyaaray 7 kulan, inkastoo kooxaha qaar ay dhiman yihiin oo min lix kulan ay ciyaareen. Hadda waa sidee tableka? Waa kana: Barcelona ay labaad ku jirtaa, Liverpool koowaad ku jirtaa, Atletico idin badis waa kana, Atalanta waa badisay afraad. Sidoo kale Arsenal weli ma ciyaarin, Bayer Leverkusen waa laga badiyay, todobaad ku jiray, Inter oo kale weli ma dhalin, Aston Villa waa laga badiyey. Intaas waa dirtaan kooxaha hadda beri aan sugayn. Waxaa hadduu Ilaah yiraahdo waa kulanka u dhexeeyo PSG oo 26aad ku jirto iyo sidoo kale Man City oo ku jirto kaalinta 22aad. So marka kulmada caawa marka aan fiirno, hadda caawa Barcelona noo qurxisa kulmada caawa, laakiin kulamada beri wax ka adag malaha. City iyo PSG oo kale habeen dambe runtii daawasho halkaas aad taalo. Waa kana caawa Atletico Madrid waa badiyeen runtii, Bayer Leverkusen ay garaaceen, weli awoodooda runtii caadi maahan. Weliba caawa labada dhinac runtii roose kala qaateen. Sidoo kale Julian Alvarez ama Julian Alvarez, kadib markuu ciyaaray 7 kulan oo Champions League, shan gool uu runtii uu ninkan u dhaliyay. Man City Alvarez adinka waa iska dhiibteen leh, laakiin ninkan kooxda Atletico Madrid meel weyn uu runtii ugu soo baxay. Caawana waa kaas, runtii waa badiyeen. Atletico idan waxay hamuun fara badan u qabtaa, waxay rabtaa inay si toos ah usoo baxaan ay rabaan oo 16-ka si toos ay usoo aadaan, mana rabaan play off iyo qataati iyo saacadda inay galaan ma rabaan. Marka ninkan iyo Antoine Griezmann waxay qayb ka yihiin kuwa ugu fiican ee sanadkan kooxda Atletico Madrid. Ninkan 15 gool uu runtii u dhaliyay, 30 kulan uu saftay, laba caawin runtii ninkan waa sameeyey. So marka wuxuu ku lug leeyahay 17 gool uu runtii ku lug leeyahay. Marka Alvarez runtii inaba caadi maahan. Dhan kaleto kooxaha caawa badiya waxaa qayb ka ah ninkan Ronaldo, waa kan asaga ficiisa marka Champions League ciyaara. Inkastoo ninkan asaga uu yahay Mr Champions League, haddana asaga waa kan caawa wuxuu iska baasanayay horyaalkiisu iska baasanay. Caawa 3-1 runtii caawa ku badiyey. Horyaalka maxay ku tarehe? Al Ittihad iyo Al Hilal ninkan ka horyaan, bal caawa laba gool u dhaliyey. Kooxda ninka ugu fiican asaga waaye, wax ka dadaal badan malahan. Haddana kooxdiisa runtii koomba khaalis oo halaas runtii ku cuntahay. Caawa ninkan laba gool caawa, bandhigiisana wuxuu runtii ninka ugu fiican. Waxaan aaminsan caawa inuu ah Ronaldo caawa kan ugu fiican ee garoon ku jiro. Al Nassr marka ninkan wax walba oo karaankiisa waa sameeyey. Labada gool caawa waxay la micno tahay in ninkan Al Nassr markii uu sabtay 92 kulan, wuxuu ninkan ku lugeystay 101 gool uu ninkan uu ku lugeystay, yacni markii laisku daro caawin iyo gool. Sidoo kale hore waxaa ogeyd ninkan inuu lahaa 917 gool, maho labana aan ugu dar. Wuxuu hadda leeyahay 919 gool uu hadda ninkan uu leeyahay, laba gool markuu caawa markii lagu daro. Soo marka CR7 waa socdaa ninkan, yoolkiisa hadafkiisa waxaa waa World Cup. Horta ninkan waa badaayay. Dadka inta badan yani ma aaminsan in Ronaldo World Cup qaadi karo, inkastoo ninkan 2026 ka fariis rabo ee kubadda cagta, haddana kuley Ronaldo wuxuu rabaa inuu 1000 gool uu gaaro. Dhanka kaleeto macalinka kooxda Dortmund waa ku dayay khalaas. Kooxdan Erik ten Hag aa runtii macalin u noqon rabo. Nuur Saahil maan lahaa kooxdan waxay u baahan tahay inuu isaga tagi doono. Waa maalaxaasa kuu sheegay ninkan kulankan Bologna loo qabtay, Bologna haddana waa lasii garaaca haddana bis waa ku dayay macalinkaas. Marka haddii ay maqasho waqtiyada soo aadan leh macalinkaas waa la buri aamin Ten Hag aana macalin noqon doono. Dhan kaleeto Atalanta waa hadda kuu sheegay shan gool ee caawa raggan ku badeen. Raggan caadi maahan. Midkii ay leeyihiin Charles, midkii ay leeyihiin iyo ninkan Ritigo maan lahaa iyo Lookman iyo kuwa ugu fiican waa. Weliba Lookman lix kulan markuu ciyaaray lix gool oo runtii uu ninkan ku lug leeyahay Champions League markii la joogaan ka hadlaa. Goolashiisa kale caadiga kuma ku xisaabin. Yacni lixda kulan oo Champions League markuu ninkan u ciyaaray lix gool oo runtii uu ninkan ku lug leeyahay. Caawan wuxuu qayb ka ahaa dadkii shanta gool wax ka dhaliyay uu ninkan caawa u qayb ka ahaa. Dhanka kaleeto kooxdeedii hore ee Aston Villa iyagana caawa waa la garaacay oo Monaco runtii caawa ka bilisay 1-0 runtii caawa loogu badiyey. Waxaa waaye waa ani kooxda ma ka tagay an rafaadka ma ku jacada dhibkaan aan ku jur lahay. Hadda Atletka keligeeda ani taageera oo iyada isaga raaxaysanaya. Marka wala sabteed qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaysa marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadale karaa noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hanilowin bartiina YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gabalka afarto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.